Waxaa maanta fursad fiican noo ah inuu nagala soo qayb galay safiirka cusub ee SRSG-ga Soomaaliya u fadhiya, oo aan isleeyahay waa safarkii ugu horreeyay stateyada ugu baxo. Ficlanna aan isleeyahay wuxuu khibrad badan u leeyahay iyo waayo aragnimo wadamada sida Soomaaliya oo kale iyo xaaladuhu iyo burburadu ay ka soo dhaceen. Dood dheerna aan yeelano maanta Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo meeshay marayso, khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida aan xal u aragno, iyo Soomaaliya maanta inay u baahan tahay in la gaaro xal jidri ah oo si dhab ah arrinta Soomaaliya maanta looga wada hadlo. Guud ahaan xaaladda waddanku meeshay marayso oo ka mid ah arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xidhiirka. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu ahaa xaaladda maanta waddanku uu ku jiro inay weji ka bedelan loo helo. Waxaanan isla garanay in ay muhiim tahay in la wada hadlo, wadahadalla wax lagu dhameeyo. Soomaaliyana maanta danteedu ay ku jirto in hoos wax loo dhaqo, wax loo wada hadlay, aynan cidina maanta waxna u yeedhin karaynin, cidina waxay rabto aynay samayn karaynin. Dadka Soomaaliyeedna maanta ay u baahan yihiin wax dhaba inay ka wada hadlaan. Marka arrimaha guud ahaan iska afgaranay, fariin bay qaadayeen, meelaha kalena way mari doonaan, laakiin shayga asalka waxaa weeyaan xaaladda dhabtee waddanku maanta uu ku jiro iyo arrimaha siyaasadda iyo amni. Aad baan ugu faraxsanahay safarkaas, waana ku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Master SRSG, welcome to Kismayo, and I appreciate your visit to Kismayo, is the first state, one of the federal member states of Somalia to visit. Thank you very much.